Ilaahow dadka muslimiinta quluubtooda mide, Ilaahow xaqa iyo towxiidka ku mide. Man axaba lilaah waabqada lilaah waacطaa lilaah wamanaca lilaah faqad istakmala aliimaan. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. Walaalayaal, ugu horrayn dardaarankeennu wuxuu yahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsanno. Qof waloo innaga inaga mid ah waxaynu isu dardaarmaynaa oo aynu isfaraynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsidiisa. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, rasuulkiisuna ina faray calayhi salaatu wassalaam. Adduun iyo aakhirata aynu ku liibaynaynaa waa taa. Haddaanu qofku Alla ka cabsi lahayn, waxa weeye wax soo joojinayaa ma jiro. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeennu waxay ka kooban tahay laba qodob oo isku dhaaban oo xidhiidh weynina ka dhexeeyo. Labada qodob waxay yihiin: qodobka koowaad, asbaabta camalka lagu aqbalo iyo waxyaabaha qofka sabab ugu ah camalka wanaagsan ee la imanayo in laga aqbalo, iyo qodobka labaad oo ah tilmaamaha iyo astaamaha iyo amaaraadka lagu garto camalka la aqbalay. Allah inaga aqbale. Walaalayaal, galladaha iyo fadliga iyo nacamka Ilaahay addoomihiisa siiyo waxaa ka mid ah in addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo camal wanaagsan. Rabbi tabaaraka wa tacaala uu markaa waxa weeyaan camal wanaagsan inuu la yimaado, waxa weeyaan taa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka uu waafajiyo. Waana ka nebigeennu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa araada Allahu bicabdihi khayra istacmalah. Marka Ilaahay addoon khayr la damco, Ilaahay baa adeegsadoo dirsada oo khayr iyo wanaag u dirsada. Walaalayaal, asbaabta camalku ay ku hirgasho oo markaa lagu aqbalaa waa badan yihiin. Waxaana kow ka ah iimaanka iyo islaamnimada iyo towxiidka iyo keliyeynta Alle tabaaraka wa tacaala. Bal waa qodobka koowaad ee camalku ku hagaagaba. Haddaanu qofku aanu ahayn muwaxid iimaanle oo Alla rumaysan, camalku la yimaado laga aqbali maayo. Waana sababta gaalada camalka loogu celiyey ee loogu aqbali waaye camalka wanaagsan ay samaynayaan haddii bay la yimaadaan camal wanaagsan. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu biallahi wa birasuulih. Waxaa loo aqbali waaya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala waxay la baxayaan Ilaahaya rasuulkiisay ka gaaloobeen oo ay ka kufriyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka mar kale waxa uu ku yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka yaqiinsan ee ay dhab ahaan uga dhaadhacsan tahay la kulanka Alleh iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala in la horkeeni doono, camal wanaagsan ha la yimaado. Camalkaa wanaagsan ee uu la imanayana yaanu Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid kale wax kale kula wadaajin, oo cibaadada Ilaahay cid kale yaanu waxba kaga darin.
Maxaa yeele shirkigu camalka waa buriyaa, Ilaahayna ma aqbalo, waana necab yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Dembi Ilaahay laga galana waa ka u weyn. Xadiis alqudsi baa Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala, rasuulkeennu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka wariyey, Muslim saxiixiisa ku jira: ana aqna shurakaa can ashirk, man camila camalan ashraka maciya fiihi hayrii taraktuhu wa shirkah. Qofka camal la yimaad, camalkaasi oo aniga cid kale naga dhexaysiiyey, aniga iyo ciddaa wax laga dhexaysiiye waan uga tagaa baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay hani buu ka yahay, waa ka kaaftoon yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Idan walaalayaal, waxaa kow ka ah iimaanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa ayaa kow ka ah, iyo camalku inuu yahay camal Ilaahay tabaaraka wa tacaala u badhax tiran. Gaal Ilaahay waxba kama aqbalo, iyo mid Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale wax la wadaajinaya. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Adiga iyo rusushii kaa horraysay waxaan u waxyooday baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, haddii aad shirki la timaadaan camalkiina inuu burayo. Cidda shirki la timaad camalkeedu waa buraya. Haddii ambiyadii iyo rusushii la tilmaamay waa hormuudka ummaddee, cid ka sokaysana maxaad u malayn? Asbaabta camalka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku aqbalo waxaa ka mid ah ikhlaasu alcaamili fiihi lilaah. Camalka inaynu Ilaahay u run sheegno, niyad wanaagsan ula nimaadno, Ilaahayna u badhax tirno tabaaraka wa tacaala. Tii horunbay xidhiidh la leedahay. Falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Addoommuhu hadday Ilaahay tabaaraka wa tacaala u run sheegaan oo iimaankooda iyo camalka saalixa uga run sheegaan, taasi baa u qiimo badanoo u wanaagsan. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari saxiixiisa ku jira, Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu rasuulka uu ka warinayo: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Camalka waxaa laga tixgelinayaa qasdiga iyo ujeeddada uu qofku markaa waxa weeyaan ka leeyahay. Asbaabta camalka lagu aqbalo waxaa ka mid ah inaynu intaa ka bacdi rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga dayano, oo camalka aynu la imanayno, tirada aynu ula imanayno iyo kayfiyad aynu ula imanayno aynu kaga dayanno nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo isaga aynu ku raadgurro, oo isaga aynu kaga dayanno, oo innagu aynaan ikhtiraacan oo aynaan samaysan. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa rad. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: qofka camal la yimaad, camalkaasi oo aan sharciga shareecadeeda ku jirin ama aan habkii rasuulku ula yimi aan loola iman, waa lagu celinayaa. Sidan yaa kuu far inaad loo timaado ayaa lagu soo celinaya. Salaadaynu tukanayno rasuulkaynu kaga dayanayna, soomka aynu soomayno rasuulkaynu kaga dayanayna calayhi salaatu wasalaam, xajkaynu gudanayno rasuulkaynu kaga dayanayna. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, khuduu cannii manaasikakum. Acmaasha xajka aniga iga qaata, saad aragteen anoo u tukanaya u tukada buu ley rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wixii bidca iyo khuraafaad iyo markaa waxaan asal lahayn ee diinta lagu soo daray qofku cibaado uu ka dhigto laga aqbali maayo, isagaa lagu celinaya. Zamankan aynu joognana dad fara badan baa wax badan iska ikhtiraacda, oo marka aad tidhaahdo war camalkani muxuu ahaa, war nebigu sina ulama iman calayhi salaatu wasalaam, waar sidaa maaha sidaasuu yahay ku odhanayaa. Qofku khayrunbuu doonayaa, inta maxaa idinka idinka galay? Jaa'a alaaatu rahdin ilaa buyuuti aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Saddex saxaabadii nebiga ka mid ah guryihii rasuulka yimid, yasaluuna can cibaadati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, falamaa ukhbiruuhum kaannahum taqaaluuha. Waaba looga warramay cibaadadii nebiga oo ooryihii nebiga uga warramay. Saddexdii saxaabi way yaraysteen, saddexdoodiba go'aan bay qaateen. Mid ka midii wuxuu idhi: ama ana, aniga miyaa, habeen oo dhan waan tukanayaa buuhi, salaadda habeenkii la tukada sunnaha ah mar qurana seexan maayo. Marka hore dhan waxay yidhahdeen: ayna naxnu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam waqad gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar. Oo halkaynu ka joognaa innagu rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam, dembigiisii hore iyo kiisii dambaa la dhaafay. Saddexdooduba go'aan bay qaateen. Mid wuxuu idhi: habeen oo dhan baan tukanayaa, seexan maayo. Kii labaadna wuxuu idhi: wa ana asuumu dahr, sanadka oo dhan waan soomayaayoo soomkii sunnaha baan xidhiidhinayaa oo maalin qura afuri maayo. Kii saddexaadna wuxuu idhi: dumarba guursan maayo, ma guursatadaan ku biiraya. Markii loo sheegay nebiga calayhi salatu slam warkaasi soo gaadhay, saxaabadii saddexda ahaa muxuu ku yidhi? Antum aladiina qultum kada wa kada. Waa nimanka caynkaa yidhi, soo idinka maaha. Amaa wallaahi innii la aclamukum billah wa akhshaakum lah, laakinii asuumu wa uftir wa usallii wa arqud wa atasawaju annisaa, faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alla anaa idinku aqaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, idinkuna alla ka cabsi badan. Sidaasay tahay habeenkii mar baan tukanaya, marna waan seexanaya.
Soomka sunnaha mar baan soomayaa, marna waa ka tegayaa. Dumarkana waan guursanayaa, hadigaygii dariiqaygii waa kaa. Cidda nacdaa aniga dayray iga tahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan camalka waxa asbaabta lagu aqbalo waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam inaynu kaga dayno. Asbaabta camalka lagu aqbalo waxaa ka mid ah cunadeenna iyo cabbitaankeenna iyo hugeennu inuu xalaal noqdo oo xaaraan quutayaal aynaan noqonin. Zamankanaynu joognana xaaraan quudashadaa badan, maxaa la cunaadaa badan, war ma la helayaa xaaraanta lafteedaa iska badan, ilaa man raxima rabbuk, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay mooyaane. Waana ka rasuulkeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiidka Tirmidi iyo kayrkiiba ku sugan min xadiidi Abaa Hurayra, waa ka rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha annaas, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay waa wanaagsan yaho, wax wanaagsanunbuu aqbalaa. Mu'miniintana waxaa la faray wixii rusushaba la faray buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu labadan aayadood akhriyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa. Rusushii waxa wanaagsan ee hunguri mar kale xalaashaa cuna, camal wanaagsana la yimaada. Iyo aayadda kale oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. War waxaan idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan ee xalaasha hunguri mar kale cuna baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Labada aayadood buu nebigu akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Uma dakara rajul yutiilu safar ashcatha aqbar yamudu yadayhi ila asamaa yaquulu: yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay sl: famadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam waqudiya bilxaraami faannaa yustajaabu lidalik. Markaasuu ka warramay dabeedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin safar ku jira iyo sodcaal oo dabeedna timihiisu aanay dhaashi lahayn oo timihiisu aanay feedhnayn oo dhibaata ay ka muuqato oo magacyada Ilaahay mid ka mida ku baryaya oo labada gacmood kor u qaaday oo yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi leh. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: xaaraan buu cunay, xaaraanna wuu cabbay, xaaraanna wuu xidhan yahay oo hubu u yahay, oo xaaraan baa hu u ah, uu hu ka dhigtay, iyadaa lagu soo koriyey, dee see loogu aqbalayaa? Idan min asbaabi ijaabati ducaa iyo camalka wanaagsan iyo ducada asbaabta lagu aqbalo xalaasha oo la quutaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah asbaabta camalka lagu aqbalo inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqbal weydiisanno oo Rabbi tabaaraka wa tacaala intii camalka wanaagsan aynu la nimid aynaan markaa waxa ismacaashsiin isuna bogin, laakiin Alle aynu weydiisanno inuu inaga aqbalo. Rusushii waaweyneed ee ulucasmiga ahayd ayaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramay. Nebiyullaahi Ibraahim ulucasmigu ka mid yahay iyo inankii si Ismaaciil calayhim asalaatu wasalaam, labadoodaba nabadgelyo naxariis korkooda ha ahaato, iyagoo dhisaya beytka Ilaahay iyo goobta ugu qaalisan caalamka ayaa haddana Ilaahay aqbal weydiisanaya. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waIsmaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahay naga aqbal bay leeyihin camalka. Ilaah ducada maqlo, ducada aqbala baa tahaye, Ilaahw ducada naga aqbal. Camalkay ku jiraanna waad garan oo waxay dhisayaan beytkii Ilaahay ee qiimaha badnaa ayay dhisayaan. Asbaabta camalka lagu aqbalo waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, inaynu ka cabsanno in laynaga aqbal waayo. Qofku ka warwaro camalkiibuu la imanayaa. La imaatinka camalka iyo wanaagga la imaatinkiisa yaraysan maayo, laakiin wuxuu yaraysanayaa camalkanuu la yimid xaqa Ilaahay ku leeyahay marka loo eego tabaaraka wa tacaala wax iska kooban inuu yahay, la weynaan maayo camalkiisu, waana ka cabsanaya in laga aqbali waayo. Oo Caaisha waxay weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka markaa Tirmidi, markaa Imaamu Tirmidi soo saaray, aayadda ku jirta Suuratu Lmu'minuun bay weydiisay: waaladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Oo kuwani bay tiri rasuulka Ilah aayaddu ay ka warramaysaa ma kuwa sinaysanaya ee waxadaya ee dembiyada waaweyn gelayaba? Laa yaa binta Sidiiq, Inaabakar Sidiiqay maaha buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa kuwa soomaya ee salaada tukanaya ee sadaqadaysanaya, laakiin ka cabsi qaba in laga aqbali waayo. Camalkii wanaagsanaa buu la imanaya, wanaaggii ma yaraysanayo. Waa ka rasuulku uhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-a. Camalka wanaagsan la imaatinkiisa, macnaha camalka isha ku godi maayo, hadday soom tahay, hadday sadaqo tahay, hadday salaad tahay, ma yaraysanayo. Laakiin xaqa Ilaahay marka loo eego uu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala waa la yaryahay, oo camalkanuu la yimid xaqii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo nicmooyinka Ilaahay siiye marka loo eego wuu la yaryahay oo lama weyna oo waa yaraysanaya. Idan wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam camalkii wanaagsanaa ay la imanayaan, laakiin waxay ka cabsanayaan in laga aqbali waayo. Walaalayaal, sidaasay ahaayeen saxaabada oo cilmigooda faraha badan Iyo iimaankooda markaa waxa weeyaan qalb qulubtooda degay, iyagoo camalkii wanaagsanaa la imanaya ayaa haddana in laga aqbali waayo ayay ka cabsan jireen. Oo wuxuu leeyahay Cabdilaahi ibnu Abi Mulayka, 30 saxaabadii nebiga ka mid a ayaa markaa soo gaadhay, mid wal oo ka mid ihiba naftiisa nifaaq buu uga cabsanaya buu leeyahay, naftiisu u cabsanaya. Iimaankooda weynaa Allay subxaana wa tacaala aada u yaqaaneen. Idan asbaabta camalka lagu aqbalo waxaa ka mid ah, ikhwaanii fillaah, inaynu markaa waxaynu camalkeenna yaraysanno oo camalkeennu aanu inala weynaanin. Qur-aankaa Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wa hiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir. Markay uu nebigu calayhi salatu slam gurigii Khadiijo ku soo noqday, qaari xuro markuu ka yimid godkuu ku cibaadaysan jiray ee malku Jibriil xafuujiyey, ee isagoo cabsanaya uu soo noqday, uhi: zamiluunii wadasiruunii, iddada oo iduuba, ayay ku soo degtay. Kan isduuduubayo, yaa ayuha almudathir qum fa andir, dadka u dig, dharkaaga nadiifso, Rabbigaa weynee, wasakhda iyo markaa asnaamta ka durug. Awalba waa ka durugsanaa, waa kasii durug, waa kasii fogo wey. Ha bixin oo ha galladaysan adigoo badsanaya. Macnaha waxaad bixinaysaa ayaanu kula badnaa weeye. Camalkaynu la imanaynaa iyo acmaashaynu la imanaynaa inaanay inala badnaanin oo aanay inala weynaanin. Aquulu maa tasmacuun waastakfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. أيها المؤمنون عباد الله، المؤمن الصادق يعمل الصالحات فرضا ونفلا، ويشتغل بالطاعات، ويبادر إلى فعل الفرائض والواجبات، ويتزود بالنوافل الطاعات، يرجو من الله أن يتفضل عليه بالقبول. Qofka mu'minka ee camalka wanaagsan isagoo la imanaya, haddana waa cabsanayaa, dhinacna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbalo ayuu rajaynayaa, oo waxa weeyaan quus ma xaalkiisu ma quusanayo. Bayna alkhawfi waalrajaa buu ku nool yahay. Camalkii wanaagsanaa buu la imanaya, in laga aqbali waayuu ka cabsanaya, in la aqbalana waa rajaynaya. Tilmaamaad jira haddaba iyo bishaarooyin iyo waxyaabo amaaraada oo muujinaya camalka la aqbalay iyo tilmaamuhu leeyahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, in qofka Ilaahay u fududeeyo camalka wanaagsan, camalkii wanaagsanaa inuu Ilaahay u fududeeyo, oo markuu naftiisa u dhaqaajiyo xagga camalka wanaagsan inay u fududahay oo ay u sahlanto, oo Ilaahay u sahlo oo aanu soo jihadiidaynin. Mar alla marka xagga khayrka uu kaxeeyo aanay soo jihadiidin naftee, laakiin iyadoo u soo hiloobaysa, iyadoo u soo hamuumaysa, iyadoo markaa waxa weeyaan macaan iyo laddo ku haysa, in markaa waxa weeye ay u fududaato. Waa bishaaro iyo tilmaan waxa weye ka mid ah camalka la aqbalay. Waman yaqtarif xasanatan nazid lahu fiiha xusna. Ilaahayna subxaana wa tacaala cidda wanaag la timaad wanaag kale ayuu u siyaadiyaayo, abaalmarinta adduunyada uu qofku ku helayaabay ka mid tahayba. Xasanulbasri taabicigaasi wuxuu leeyahay, wanaag markuu qofku la yimaado, wanaaggaasi wanaag kale ayuu u dhiibaa, oo xasanadu waxay tidhahdaa ukhti ukhti, wanaaggu wanaag buu kuu dhiibaa, xumaantuna xumaan ayay kuu dhiibtaa. Wayaziidu allaahu aladiina ihtadow hudaa, kuwa hanuunay Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun kale ayuu u siyaadinaya. Waxaa ka mid ah tilmaamaha iyo bishaarooyinka muujinaya camalka la aqbalay iyo astaamaha uu leeyahay. Waxaa ka mid a, walaalayaal, in qofku markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha wanaagsan maxabiya kalgacaltooyo dhexdooda loo dhigo, isaga oo aan maslaxad adduunyo oo uu dadka siiyey aanay jirin ayaa waa jeclaanayaan, way karaamaynayaan, way soo dhowaynayaan, wanaag iyo markaa magac iyo sumcaddaa dhexdooda u taalla Ilaahay baa u dhigay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele quluubta addoommaha Ilaahay baa haya, Ilaahay baa haya tabaaraka wa tacaala. Qur-aankana Ilahay wuxuu ku uhi tabaaraka wa tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Kuwa iimaanka iyo camalka saalixa la yimi waxaanu u yeeli baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala kalgacaltooye maxabo ayaanu dadka wanaagsan quluubtooda u dhigaynaa baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Idan waa midhaha iyo amarada lagu garto camalka markaa waxa weeye la aqbalay. Allah inaga aqbala camalka wanaagsan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sida uu weydiiyey saxaabiga Abaadar, Abu Dar ayaa rasuulka su'aal weydiiyey kamaa fi saxiixi Muslim. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta arajul, akhbirnii, ara'ayta arajul yacmalu alcamala min alkhayr Wayaxmaduhu annaasu calayh. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: tilka caajilu bushra almu'min. Bal waxaad ka warrantaa buuhi rasuulka Ilaahay oo qof baa camal wanaagsan samaynaya, khayr iyo wanaag buu la imanayaa, deedna dadku way ammaanayaanoo wanaag iyo khayr bay ku sheegayaan, bal ka warran. Wuxuu ku uri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: taasi waa bushaaro Ilaahay subxaana wa tacaala u soo qadimay iyo markaa qofka mu'minka ah bushaaro Ilaahay u soo dedejiyey ayay markaa waxay taasi tahay buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a asbaabta, waxaa ka mid a astaamaha lagu garto camalka la aqbalay in qofka inshiraaxu sadri Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyo, laabtiisu inay noqoto mid waasaca. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa qalbigiisa daacada, iimaanka iyo islaamnimada iyo wanaagga ayuu u ballaadhinayaa, cidhidhi ka dareemi maayo. Xuska Ilaahay iyo daacada Ilaahay markuu ku jiro waa raaxaysanayaa, sidii kalluun bad ku jiro oo kale ayuu u raaxaysanayaa, cidhidhi ma dareemayo. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa la yidhi subxana wa tacala. Kuwa iimaanka leh ee qalbiyadooda ku xasilayaan xuska Alle, ogaada baa Rabbi yihi tabaaraka wa tacala, xuska Ilahay bay quluubta ku xasishaa. Aayad kalena Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Iimaan iyo camal saalixa qofka la yimaad, rag iyo dumarkuu doonaha noqdo, isagoo mu'mina, nolol wanaagsan baanu noolayn. Waa nolosha lagu gaadho daacada Ilaahay iyo xuska Ilaahay iyo weheshiga addoonku Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa uu weheshanayo, taasi baa lagu gaadhaaye, duunyo iyo dad iyo markaa waxa weeye laguma gaadho. Ikhwaani fillaah, waxaa ka mid a astaamaha lagu garto camalka la aqbalay dee inuu arkaba qofku oo markaa waxa weye hortiisaba ay timaado camalkii iyo wuxuu Ilaahay weydiistay iyo camalku la yimi. Oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay saddex ninoo socdaali inay god galeen, dabeedna godkii uu kusoo dhagax ku soo dumo, afaafkii ka dam kaga yidhi, afaafkii buu daboolay. Afaafkii hadduu daboolayna, saddexdoodii waa wada hadleen: war nin walbaba camalkaad Ilaahay dartii u samaysay ee aad ugu rajo badan tahay maanta Ilaahay ku bari. Arrintu waa jiq, telefoon la soo diray iyo qolo wax ka qaada iyo cid kale ogsooni ma jirto Alla mooyaane tabaaraka wa tacaala. Nin walba wuxuu u jihaystay camalkii wanaagsanaa ee Ilaahay dartii uu sameeyey ugu rajada badnaa inuu Ilaahay ugu tawasulo oo Rabbi tabaaraka wa tacala uu ku baryo. Mid walba camalkii baa Ilaahay uu ku baryey: Allahuma in kuntu facaltu ibtiqaa'a wajhik fafruj cannaa maa naxnu fiih. Ilaahay haddaan camalkaa iyo marka adiga dartaa sidaa u sameeyey, Ilaahw dhibkanna haysta Ilaahw naga fayd, ayuu mid walba Ilaahay ku baryey. Ilaahayna subxaana wa tacala waa ka aqbalay. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, astaamaha lagu garto camalka la aqbalay in qofka xumaanta iyo macsiyadu ay u soo urto oo uu ka ajoodo. Maaha mid ku raaxaysta qofka mu'minkii macsiyada iyo allakoodnimada iyo xumaanta, mid shawaaricda ula soo baxa oo dadka ugu baaqa oo ku tilmaaman ma aha. Laa, gaf markuu ka dhaco markaaba waa murugoonayaa. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Markuu gaf iyo xumaani ka dhacdo, waa bani aadam, waa gafayaaye, markaaba murug baa qalbigiisa qabsanaysa, waa ka xumaanayaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uga toobadkeenaya, laakiin kuma faraxsana. Wa karaha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu necbaysiiyey mu'miniinta iimaankooda ka run sheegaya oo qulubtooda uu geliyey inay karaahiyaystaan oo ay dhibsadaan macsiyada iyo ehelkeedaba. Macsiyada iyo ehelkeeda ay dhibsanayaan, kufriga iyo gaalnimada iyo ehelkooda ayay necab yihiin. Mu'miniinta iyo daacada iyo ahlu daacaha iyo khayrkii wanaaggana way jecel yihiin. Intee oo jeer baa nusuusta lagu sheegay: man axabba lilaah wa abqada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan. Ka Ilaahay dartii u jeclaada, Ilaahay dartii u naca, Ilaahay dartii u bixiya markuu wax la baxayo, Ilaahay dartii u haysta ee u ceshadaa, kaa iimaankiisii baa dhammaystirmay. Marka walaalayaal, waa tilmaamo iyo amaarado. Waxaa ka mid a tilmaamihii amaaradaha dee camalkii inuu qofku joogteeyo. Oo bishii Ramadaan ma 8 maalmood baynu ka sokaynay, arbacadii baynu ciidnay, arbacadii doraad ahayd arbacadeedii, 10-kaa maalmood, maanta 10 Shawaal, waa muddo kooban marka dhinac loo eego, laakiin dadku siday cibaadada ku ahaayeen ma ku yihiin? Cibaadada sayaalasoo Ilaahay unu ma laha tabaaraka wa tacaala. Mawaasimtaa kala duduwan, xilliyadaa kala khayr badan, goobaha kala khayr badan.
Laakiin cidda aynu caabudaynaa, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin weeye. Ilaahay baynu caabudaynaa subxaana wa tacaala. Markaa dad badan waxay sahaydu ka go'day habeenkii ugu horraysay bisha Shawaal ay soo gashay ayaa ibliiskoo farafardaynaya, markaa waxa weeyaan jeeniga ku dhuftay. Dadka qaarna waa sugan yihin, Allahayna sugo. Idan acmaasha in la aqbalay astaamaha lagu gartay ka mid tahay camalkii qofku inuu joogteeyo oo uu xidhiidhiyo oo aanu kala goynin. Waana ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Camal waxa Ilaahay ugu jecel yahay ka la xidhiidhiyo ee la joogteeyo ee markaa waxa weeyaan sugan ayuu ugu jecel yahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة وعند الموت راحة وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. إلهي أوهيلي، إلهي أوهيلي، إلهي نصري يقول شسي، إلهي dhibaatada ka dulqaad, Ilaahay dhibaatada ka dulqaad. Ilaahay dadka muslimiinta quluubtooda mide, Ilaahay xaqa iyo tawxiidka ku mide, Ilaahay xaqa iyo tawxiidka ku mide, Ilaahay dadka mu'miniinta mide oo xaqa iyo tawxiidka ku mide. Ilaahay muslimiinta dhibaataysan ee cadowgu har iyo habeenba gumaadayo ee annagana murugada nagu dishay, Ilaahayow, Ilaahayow ka dulqaad, Ilaahayow ka dulqaad. Ilaahow nasriga guusha sii. Ilaahow awooddaada iyo cisigaaga iyo aargoosigaaga Ilaah adu ka aargooso, Ilaah adu ka aargooso. Ilaahayow rabbigoo muslimiinta u hiil, Ilaahu nasriga guusha sii. Ilaahu muslimiinta waafaji asbaabta nasriga, asbaabta guusha Ilaah waafaji dadka muslimiinta, xaqa iyo toosnaanta hidaayada Ilaahay ou sii. Ilaahu beledkayga noo barakee, Ilaahu amnigee nicmadaanu haysano noo siyaadi. Allahuma ajcal hada albalada aamina mudma'ina rakhaa'a wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Ilaaha buldaanta muslimiinta oo dhanna nabad iyo khayr iyo wanaag Ilahay ou ka dhig. Muslimiinta quluubtooda Ilaah xaqa ku mide, colaadaha iyo ila markaa waxa weyaan xumaanaha iyo calool ku haynta Ilahu dhexdeeda Ilahu ka saar. Hadba kuwa noogu khayr badan Ilah hormuud nooga dhig. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka hormuudka iyo hoggaanka inoo ah xaqa iyo wanaagga Allaha waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sawaabka Allaha waafajiyo, xaqa iyo toosnaanta Allaha waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa Allaha ugu hiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waddada toosan Allaha ugu hiiliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saasaynu weydiisanaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waalidiinteeni iyo inagaba Allah inoo dembi dhaafo, waalidiinteeni dhintayna Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadaha inoo wanaajiyo. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub.